Iyana meesha may qabanayn. Labadaas markay dhaceen, waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf hore dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baan ka hadlay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa la saxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan, sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore amniga Cabdilaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way filantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Cabdillaahi waa la qaban karayay, si nabadgelyaa loo qaban karayay, meel kastaa laga helayay. Maalinta habeenkaa la qaban doona maalnimadii xafiiskanu jooga xisbiga. Wuxuu yidhi qoladii CID beela soo hadasho, waxaan ku idhi ii soo jara waaran maxkamadda aan iskeenayey. Halkaasaa rabbi ruuxa wanaagsanta. Xataa waxaan idhi yaanay ku raacan cid. Haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamad wataan, maxkamadda tag, halag xidha. Markaa diyaar buu ahaa. Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub uu yaalla. Ta la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. Marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ororo, muxuu ka garanaya ninka habeenkii u soo dhacay saqda habeenimo, saqda habeenimo hadduu inanku qori qaatay? Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhalin karto halkaa taala. Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeiste. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha, markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidannahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxaa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumaa in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo oo intan dambe wasiirka noqday hadallada delqaaf waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan anaga geesiyaal ahayn oo faqashla joognay. Wuxuu yidhi isagoo Space Channel la hadlaaya, anigu waxaan ahaa oo uu ku faanay raggii toogtay markuu Silaahi mucaaradka, haddana wiiga maarmo wasiir buu ka dhigay. Tanna ku darso, rag baa madaxnimo shaan ku doonaya. Waxba tixraaci maayo, laakiin maan madaxweynuhu ereygaa la raaco. Guddoomiyaha xisbigaa loo nisbeynaya shaan. Madaxweyne, anuu ku odhan maayo, adaan ku nisbeynaya. Waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga oo kow ka yahay wasiirka daakhiligu, raggii Jabuuti qarxiyey waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 cisho Hargeysa joogeen oo ay ka baxeen. Dhaawaca ka weyn iyo ceeb Somaliland ka weyn oo dul saaran ma jirto. Taasoo hela iyo ciddii qarxisayba inta dhow isku wareegsanayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday Lascaanood joogaan iyo hadday Ceergaabo joogaan iyo hadday Boorama joogaan iyo hadday Seelac joogaan iyo hadday joogaan, waa Kulmiye. Mabda baan isku raacnay. Arrinta ayaan qolqolo loo dhigin. Maaha ilaa reebel iyo reebel iyo reebel. Xisbi baa ishaya, waa siyaasad, daawac baa laysku hayaa. Yaan loo dhigin oon ummadda loo rogin habqabal iyo caadfadiyo noqonin. Ha noqoto sharci iyo mabda iyo vision. Waana is wanaag maanta arrinteenu waa rursanta. Madaxweynuhu sharaxan yahay, waan soo dhaweynaya. Anna waan sharaxan, waan soo dhaweynaya. Xisbigu hab lagu kala baxaa buu leeyahy, laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha cayda iyo idaacaddii qaranka iyo TV-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh. Gurta intaanu sheegin taasay ahayd. Waanu ka war sugaynaa, waanu ku kalsoonaa in xal loo helaayo. Dadku ha deganaadeen, sharci iyo xisbinimana ha lagu doodo. Waan dhameeyey.
Walaashiin Amiira, asxaabaysaa, maanta xukun baa dhacay. Abwaankii waa la xukumay, sanadyo bilaa lagu xukumay, halka aniga 2 sano iyo ganax lacageed laygu xukumay. Waxaan anigu codsanayaa cid kastoo madaxa ay khusayso arrinkani. Anigu muwaadinad reer Somaliland baan ahay, wadanka waan u dhashay, faamilkaygiibaa degan, anigaa degan. Dee qof ma garanaysaa madaxa un baan gabay dee maxay ahaytoy lagu dhaliilaynayo duubay, maxay ahaytoy dee wax maantana lagu xukumo, na lagu eryado, na lagu xagxagto, dee maanaan samaynin. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaya, anigu muwaadinad baan ahay, shameeyo dalkaygii baan joogaa, waddankayga weligay meel umaan dhaafinin. Maxay aniga aad igu xukumaysaan, aad iga eryanaysaan, aad iga xagxaganaysaan? Anigu gabadh baan ahay, xukun iskama xijinayo. Maxay ahaytoy dhaliil keliya taan soo jeedinay haddaan nahay annaga iyo inanka abwaanka. Maanta dhalinyaradii baan nahay gobolka. Marka nala caburiyo ee nala xukumo, maxaa berri ka maalina lagu samayn karaa?
Anigu maanta siaa laysoo sheegay xukunkeyga 2 sano iyo intaasoo maxay ahayd toy lacaga buu noqday. De maxaa horta waxa la igu xukumay? Horta aniga hala ii sheego. Madax baa tihiin, xukuumad baa tihiin, dad baa idin soo doortay, shacabkiinii baana tihiin. Anigu waxaan ahay dadkii u codeeyey madaxweynaha ee u halgamay ee habeen iyo maalin u soo jeeday. Maantana waxaa la iskaga kay xukumayaa af Soomaali. Halkay ka qabataa dadkaa la iska xukumo? Anigu weliga waddankayga dhinacumaan dhaafin. Maxay ahayd toy, de wax laygu xukumo aan sameeyo weyna dee ma jirto. Marka waxaan codsanayaa anigu madaxda iyo dadka iyo maxay tahay laamahay khusaysoba in arrinkayga lagu noqdo iyo annaga iyo maxay tahay abwaanka. Dee wax laysku xukumo af Soomaali iyo kaftan wax laysku xukumo dee maaha iyo suugaan. Bal maxaa aniga laygu xukumay labada sano? Bal maxaan geystay? Waxaan geystay dhiig ma geysan, cid ma dilin, warbaahintaasaan ka shaqaysta, halkaasaan ku jiraa, YouTube-kaasaan leeyahay, magaaladeedaasaan dhex mara. Bal maxaan culays idinku haya? Waxaan culays idinku haya waa maxay? Gabadh baa nahay, waddankayga kama bixin. Maxaad ii xagxaganaysaan, aad igu xukumanaysaan? Bal aniga sababtaa ii sheeg. Waad ii xukumateen iminka 2 sano iyo dheeraad baad ii jirteen sidaa laysoo sheegayo. Maxaan anigu gasbaday? Maxaan geystay? Waddankaygii baan joogaa, weligay dhinacumaan dhaafin. Haye, aniga mudane madaxweyne, dee waxaad ammaan iyo maxay tahay iyo dhaliilaynba dee madaxweyne aad u taha, maxaad nagu xukumaysaa aan kugu samaynay? Ta kaleeto, gabay haddii la duubay oo la tiriyey, dee weligeed baa laysku gabi jiray oo gabaygu da waa kaftaranba, waa af Soomaali. Inta maxkamad la geeya dadka layska xukumo. Anigu dadkay khusayso arrinkani waxaan odhan lahaa cadaaladda hana lagu noqdo. Haddii dee waddanka cadaalad ka shaqayso, cadaaladda hana lagu noqdo. Waddankayga weliga meel umaan dhaafin, meel ma garanayo. Somaliland baan intaa ku leegaaday, saad garateen maaha. Dee anigu xukunkanaad saaka igu anigoo ina yaroo dhalinyara waddankayga usoo kacayso aan waxa liix kasbatay aanay jiran oo wax duubtay aad igu xukuntee, waa maxay sharciga qabanaya? Halku ka yimi madaxweynaha iyo dadkan arrimahan ku jira iyo dhammaan? Waxaan ka codsanaya haddii cadaalad jirto, annagii abwaanka in lagu noqdo xukunka yaga ama arrintayada in lagu noqdaan anigu rajaynaya. Wixii anagu aanu dee gaf iyo khalad leenahayna inaanu qaadanayno. Haddii ay gabaygaasi uu dhacayna, weligeed ba wax la tirinayay, dee sida ragga nalaga yeelo. Waa maxay xukun? Anagu xukunka maxaan samaynay? Ma dhiig baanu gallay? Waddankaygii baanu joognaa, waxbaan duubay. Haye, gabadh baan ahay, maxaad igu xukunteen? Bal maxaan sameeyey? Dhiig maan gelin, cid ma geysan, waddankaygii baan joogaa. Maxaad ii eryanaysaan? Maxaad ii xukumanaysaan? Maxaan idinku sameeyey? Madaxdayadii baad tihiin, waa laydin ammaanayaa, waa laydin qof kastoo bini aadan wuxuu doonu la kulmaya, laakiin 2 sano iyo intaasoo bilood iyo intaasoo xadhigoo ganaxoo lacaga ma karayno, de ma karayno. Haddaad dowlad tihiin oo waan idin soo dooran oo wallaahi bilaahi tallaahi iyo taasaan idinku soo coday, aniga aad maanta jeel iyo xukun ii dirteen, maxaan anigu sameeyaan kasbaday? Ina yar baan ahay, halkaasaan social mediahaasaan ku dhex jiraa, weli cid aniga ima taqaano. Soomaali Maxamed meel ay joogto laygama yaqaano. Afartaa burciyo afartaa midha Hargeysaa taqaana. Maxaa markaa, maxaan anigu sameeyey? Maxaa lay xukumay? Sababta lay xukumay waa maxay? Labada sano maxaa laygu dhiibay? Maxaan kasbaday, mudane madaxweyne? Maxaan kasbaday de? 2 sanaad ii dhiibtay, labada sano maxaan kasbaday? Maxaan sameeyey? Ma dhiig baan galay? Waddankaygii baan joogaa, weliga meel umaan dhaafin, meel aan Somaliland darnimaan garan maayo. Intaasaa leego maanta dhalinyaraan oo wallaahi baanan garanayn kantaroolka Somaliland meel looga sii baxo. Balse maanta dalkaygii 2 sano igu dhiibaysa, maxaan sameeyey anigu? Maxaan kasbaday? Waxaan kasbaday baan anigu doonaya. Waxbaan duubay, waxaan duuban ku ganaaxanay. Weligeed baa wax la duubay, intaasoo population oo qof iga soo horreeya wax duubta. Weli qof intaasoo falal oo kiisoo badan baa la galay, ma jiro weli qof kiiskan layska xukumay. Maxaan anigu, maxaa laygu haystaa horta? Aniga waxaa laygu haystaa waa maxay? Ma af Soomaali baana lagu haystaa? Xeer iyo cadaalad baa jirta. Ma qof layska xukuma? Ma 4 cishaa dad lagu xukumaa? 4 cisho uu ninkaa islaameed xidhnaa, afartii cisho ayaabad xukun noo dhiibteen, midna sanad, midna 2 sano. Anigu labada sano maxaan kasbada? Ma dhiig baan gala? Dhiigba ma gelin. Qofka dhiigga galaa wandhay xidhnaado la bixiyaa magtiisii. 2 sano maxaad aniga igu dhiibteen iyo bilo iyo lacago?
Maxaan sameeyen kasbaday? Somalilandernimaan ahay. Intaas reerkaygiiyo faamilkaygiiyo dadkaygiiyo tolkayga halkanay ku noolyihin, weligay meel ugamaan bixin. Madaxweyne, waa maxay tacadiga intaa leegaad noo qabtaa? Maciil baad nagula dhacday? Maxaa anagu kasbanay labadaas sano? Maxaa nalagu dhiibay? Gabadh baan ahay, inan baan sii ahay, shaqadayda iga sii gashay, halkaasaan soo dhex fadhiistaa, waxbaan duubaa. Maxaa labada sano igu dhiibteen de?